Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowladda Soomaaliya oo sheegay in laga qaaday xayiraadii xoolihii loo dhoofin jiray dalka Sacuudiga. Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowladda Soomaaliya Sheekh Nuur Maxamed Xasan ayaa sheegay in dhoofinta xoolaha dalka ay meel wanaagsan marayaan, lana qaaday xayiraadii saarneyd dhoofinta xoolaha Soomaaliya ee loo dhoofin jiray dalka Sacuudiga, taas oo loo saaray sanadii 2017-kii. Dalka Sacuudiga oo ah dalka ugu badan ee Soomaaliya looga dhoofiyo xoolaha nool ayaa bishii Sebteembar sanadkii 2017-kii xayiraad saaray in loo dhoofiyo xoolaha nool, una sababeeyo in xoolaha Soomaaliya ay qabaan xanuuno, balse Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ayaa xaqiijisay in xanuunadaas aysan qabin xoolaha Soomaaliya, sida uu wasiirka sheegay. Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Soomaaliya Sheekh Nuur Maxamed Xasan ayaa sheegay in 24-kii bishii Agost ee sanadkii 2017-kii shir ay yeesheen Wasaaradda Deegaanka, Biyaha iyo Beeraha dalka Sacuudiga ay kasoo baxeen qodobo muhiim u ah dalkeena oo ay ugu muhiimsaneyd in Sacuudiga qireen badqabka iyo caafimaad qabka xoolaha Soomaaliya.
Eegno horumarka dhanka dhoofka xoolaha oo ah waajibaadka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Sida la wada ogsoon yahay, dadka Soomaaliyeed 80% waa xoolo dhaqato. Dhaqaalaha dalkan wuxuu ku tiirsan yahay 40% waa xoolaha. Sidaas darteed ayaa wasaaradda waajib ku tahay gaarsiinta bulshada dhammaan adeegyada caafimaadka xoolaha, kobcinta wax soo saarka xoolaha, hagaajinta iyo abuuridda suuqyo ganacsi oo xoolaha dalka loo iibgeeyo. Wadamada hadda aan xoolaha u dhoofino waxaa ka mid ah dalka Masar oo aan wasaarad ahaan laba jeer shir muhiim ah aan la qaadanay wasaaradda dhiggeena ah si aan u joogteyno una wanaajino xiriirka ganacsi xoolaha ee labada dal. Sanadkii 2017 dalka Masar waxaan u dhoofinay 10,000 neef oo lo' ah. Dalka Cumaan isna waxaa naga dhexeeya xiriir ganacsi oo wanaagsan. Bisha Oktoobar ee sanadkan ayaan shir kula ballansannahay madaxda wasaaradda dhiggeena ah ee dalkaas. Shirkaasi oo aan rajo weyn ka qabno inaan kusoo kordhino tirada hadda ay naga qaataan ee xoolaha ah. 2017-kii waxaan u dhoofinay dalka Cumaan xoolo gaaraya 30,402 neef oo lo' ah. Dalka Yemen waxaan u dhoofinay sanadkii 2017 6,4,637 neef oo lo' ah. Dalka Qatar waxaan u dhoofinay 1,200 neef oo lo' ah. Dalka Boqortooyada Sacuudiga oo ah dalka naga dhoofsada xoolaha ugu badan ayaa nasiib darro bishii Sebtembar 2016-kii hakiyey inay qaataan xoolaheena. Sacuudiga waxa ay xayiraadooda ku sababeeyeen in xoolaha dalkeena ay qabaan cudurka loo yaqaano Rift Valley. Hase yeeshee wasaaraddu waxa ay xaqiijisay inaanay qabin cudurkaas la sheegay. 24-kii Agost 2017 ayaa shir la yeelanay Wasaaradda Deegaanka, Biyaha iyo Beeraha dalka Sacuudiga. Shirkaasi waxaa ka soo baxay qodobo muhiim u ahaa dalkeena oo ay ugu weyneyd in Sacuudiga qireen badqabka caafimaadka iyo tayada xoolaheena. Shirkaasi waxaa ka dhashay, iyadoo ay xayiraadiina saarneed, in aan u dhoofinay dalka Sacuudiga 1,100,000 neef oo ari ah xilliga xajka. Isla shirkan waxaa kaloo laisku raacay in labada dal ay soo magacaabaan guddi farsamo oo heer wasaarad ah si loo dardargeliyo nidaamkii xayiraadda looga qaadi lahaa xoolaha. Shir labaad ayaan isugu nimid dowladda Sacuudiga 24-kii ilaa iyo 25-kii Abriil 2018. Shirkaasi oo aan ku guuleysanay in xayiraadda laga qaado xoolaha Soomaaliya. Shirkan waxaa lagu gaaray heshiis heer wasaaradeed oo horseedi doona in labada dal ay galaan heshiis heerkiisu sarreeyo loona bilaabi lahaa xoolaha si dhoofinta xoolaha. Waxaa labada dal waxaa hadda howshan si wadajir ah ugu wada shaqeynaya guddi farsamo oo heer wasaaradeed ah oo ay annaga noo matalayaan dhakhaatiir iyo khubaro wasaaradda ka tirsan.
Sanadkan waxaan ku tali jirnaa inaan dhammaystirno helidda suuqyo cusub oo loo iibgeeyo xoolaha dalka. Waa mahadsantiin.